Safir.
Haa, inaadan.
Maanta TikTokaaga waa itutuuraya, muxuu jira? Ciwaanadeedu waa diidan yihiin.
Cinwaantidiida soo qaadatay malaada nimcaad.
Kana waa ku kale, haa.
Ayaa muud ii gal. Ciyaalku yaa
Geli miyaa
Maanku geliyaa muud nimca ma soo galaysa aad?
Adaa dhila waa ta dadkaan kaa salaamay, maxa meesha jooga waa salaamay.
Haye, wada salaama.
Habartii salaamaya. Inaada barnaamijkii salaamahana ku jirna waan arkayaa kii xarlaadna waan salaamaya, aada weyn, aada weyn, waa garab fadhiya, waa salaamaya isagana.
Adeera faayana.
Waan kaa qaaday, waa kaa qaaday Nimca, lajamada lajamada waa kaa qaaday.
Okay, naadir faahiyo hadday ku salaami weydeen naadir anaa ku salaamin naadir dhibaa warkin.
Waay baay baayaa jooga in adeerkay baa jooga kaa xarlaad baa inaadan alla baayay baay ku ceebooba inaadan faahiyo, waa ku salaamay, qalbigaa ku salaamay, quluubtaa ku salaamay.
Weliba adduunku kugu jecel yahay, ka waran wallah.
Dhib male, dhib male, waa mahadsantahay.
Inaadan aad baa kuu salaamay jiirkay.
Soo kala soo kala adeer, aad buu ku salaamay.
Markaa kow dhafaahiyo inaadeen dadkan toddobada ayaamaan ka sheekeeyaa taariikhdooda. Toddobada geesi baa la yidhaha in adeer, toddobadan la kala garan, toddobada Ciise iftiinka u keentay, toddobada calanna keentay, way magac badan yihiin kowdhe. Markaa in adeer toddobada inaad la taabto maaha. Maanta geesiga qura noo dhashay, geesi hore lama dhammaada baa adduunyada jirto. Maanta geesiga qura noo dhashay in adeer waa ninka baarlamaanteerka Etoobiya qasbade ee Etoobiya inuu qabto aan ugu talagalnay ee Aadan Faarax. Ilaahay iska daayey. Maanta waxa aan rabno hadduu Abiy Axmed dhinto, ninka Etoobiya oo dhan iyo hubkeyga oo dhan iyo saanadaa oo dhan la wareegay wey. Hadduu maanta sidaa ra-iisul wasaaruhu caawa geeriyoodo Etoobiya. Marka waxaan ka sheekaynayna waa hadafyo dheerdheer. Dadkan waa dad aan maskaxdooda sida Maxamuud Xarbi oo kale, Aadan Faarax oo kale, maskaxda uu Etoobiya 100 milyana ugu talinayo, Tigreega lagu weerarayo, Tigreega lagu jabinayo, adduunyada Etoobiya oo dhan Abiyuu u dhegaysanayo. Waa qof maskaxdiisa xitaa hadduu dhintaa loo baahan yahay oo inaa lala baxo meel gaara lagu aasayo, ama waxa lagu aasaaga sida Ingiriis Faarax Bane, ama waxa lagu agaasi Allah u naxariiste Sheekh Cusmaan, ama waxaan ku agaasaynaa ninkii kale geesiga ahaayee Maxamed Jaamac Ceelaamaan ku garab aasaynaa. Markaa geesiyada sidaasa inaadeer reerku waa tirsadaa in aa geesi inaadeer magaciisa la iska soo qaatana taariikhda iyo ururkiisii baa nahay la yidhahna da inaadeer ururkiisa inaadeer waa inuu haddaa ururkiisa noqonayo qofku waa inuu dadkii lahaa soo ogeysiiyo, waa inuu hooyadii ogeysiiyo, waa inuu gabadhiisii ogeysiiyo, waa inuu gabadhu abtiga u yahay ogeysiiyo. Wax khaladana maaha arrintuna taa maahayna, way aflagaadeeyeen inaadeer maanta marxuumka. Maanta Wacays baa xoog u caayey. Wacays wuxuu ku caayeyna horta waa khalad.
Marxuumka may ciddii allihi ciddii cayda noocay doonta ha haatee waan cambaareynaa.
Waa Doqon, waa doqonnimo inaad waa doqonnimo.
Waan cambaaraynayna, waa ceeb weyn.
Sidaan adeeradooda u ixtiraamayna inay adeeradayna ixtiraamaan.
Adeerii adeeraba ma aha, madaxa naga gelaya. Adeerii adeeraba ma ahe, marxuumkaa weyn ee halgamaaga ee taariikhda weyn leh, ceeb weeye, ceeb weeye.
Gobonnimo inaad intaa un baan leenahay.
Waan cambaaraynaynaa, waan dhinacaagaan nahay, noocaa hadday tahay dhinacaagaan nahay safiirka.
Gobonnimo inaad intaa un baan ka hadlaynay inadeer.
Intaa waan kugu raacsan oo ku cadaynayna, waa edeb darro.
Maxaa kaloo adduunyada cusub? Maxaa kaloo adduunyada cusub? Xasan Sheekh ma laga badiyey mise wuu badiyey?
Xasan Sheekh waa joogayaa.
Shiinihii wax ma laga soo helay mise lagama helin? Etoobiya ma guulaysatay mise ma guulaysan? Kenya Soomaalida say ku tahay? Bal wararka adduunkaysi faayo inaadeer igadaa ciisahano inaadeer.
Wararka adduunku waa xamaasadaysan yahay, haa. Ciisahan wararka adduunkaa dhaama ciisahan.
Haa inaadeer, toobiga adduunka yar galaynaa.
Haa, arrinku waa kacsan yahay. Bariga Dhexe warkeeda ha sheegin. Shiinihii waa soo qoystay, odaygii lacaga fara badan baa lasoo siiyey, lacagtiina waa ku soo gaadhay safiirkow. Annaga waxba afkaan numa masaxanin. Tolkaa Ciisa wax ka sii oo wax dir, iimaanka lakama qaaday, dir dir safiirkow.
Inaadeer.
Waxba kusoo gaadhin haddaad doonaysa inaan hadalno. War dir, war dir, tolkaa waa bahaya, dir waryaa.
Wallahi waan diri, wallahi waan diri, oo billaahi waan diri. Fiidiyooguna waan fiidiyoga aan dirana anuu raggaa dhaawaca wuxuu dirayaa inaadeer dhegeyso, lacag yar way timiday. Raggaa dhaawacee tolkaya biki ku dhaawacaa dhukaa ku jabama wuxuu dirayaa fiidiyowga.
Taasaa gobonimee.
Maanta saddex dibi baan u qalayaa inaadeer, waa ballanaa kaa qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Toddobaadka dambe waad ka arki doontaa insha Allah.
Gobonimo waka baashu haa markay hadduu ciisu saa wax isku gaadhsiinayo.
Tolkay halkaasaan uga ballan qaaday $1,500 baan siinaya toddobaadka dambena fiidiyogiisa.
Oy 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 oy.
Safiirka inaad dibida tolkii ugu deeqaa lagu odhan inaad oo ragga buu la tiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha, calool ba ducaysa, calool ba ducaysa.
Mee hilib Oo Buulo noqday rabaan raggu moogta.
Ilaah kugu garab galay inaad. Way, waa raggeedii, raggeedii. War saasaa loo baahan yahay. War dadku waa kugu daydaan, waa kugu daydaan.
Lacagtan imanayso ma furlabahun baa qaatay inaadan. Maxaa ninkaa legendary inaadan booska lagu gelin weydeen oo kaceelaya ahaan? Maxaa qaldan? Ninka xageed gaajada ugu disheen walaalayaal? Safiirka iimaanka Allah kaa qaada, ninka maad shaqo geysid.
Inaad inanka yar wallahi wuu shaqaystaa inaad xitaa saacadan obar buu ku jiraa inaad wallahi. Ninkan xarlaad wallahi wuu shaqaystaa inaad xadiidkuu maro uu xoogsi tagay inaad ninkan.
Halkuu ka shaqeeyaa marka?
Isagoo shaqo kale ka soo
War ha iga khaldin, ha iga khaldin. Maahmaahda keliya ku magaalo mara wey xadiidkaa la mara waa la xoogsi tagaa, maxarlaa la dhacaa. Inaadeer, maahmaahda ha iga khaldin.
Aya xabadda iniga iskale wallah ya.
Maahmaahda waxa weye waa maahmaah xarlaad, waxa weeye inaadeer ha iga khaldin, bilaa caleyk.
Soo tuuga tagaa laynoo shaxaadiino xabadaa bay wejiga geli.
Waxa weye nin dee
Ninkaa qola baan ka dhignaa inaad legendary oo maanta qoladaa doonta ka dhig.
Ninkaa waxa weeye Cabdi Khayre Meydel wey.
Reer Nuur uu noqonayaa kaa.
Warheedhe. War heedhe, war waxa intaad ka baxdo waxaad war iga siisaa.
Inaad
Noloshii baa laysku hayaa baa lagu leeyahay. Way bixi iyo ma baxayso, way bixi iyo ma baxayso. Ciisihii hadda halkaasay ka maraysaa. Dadkanna way dhagalaayihiin, way indhalaayihiin, waa suma bucum yumcum. Waa qoladii dee waxa weye kitaabka lagu sheegay yoomulkaaf.
Subxaan Allah.
Haddeerta waxa weeye guryihii u dambeeyey ee magaalada Shiniile laga dhistay, nin ganacsata ah oo reer Jabuuti ah oo beesha Mamaasan ka soo jeeda ayaa guryaha dhistay. Warbixintii ugu dambeysay soo gaadhay.
Aad u weyn.
Reerka halka deegaanka ulena waa reerka waxa weeye Yunis Muuse. Horta waxa weeye Yunis Muuse ilaahay carrada waa ka badiyey. Kulley guryaha hadday dee free ku degi waayaan, inaad ertay anigu waxaan dhahayaa mataqaanaa, waa lo'da mamaasanka, waa lo'da mamaasanka. In guryo maanta magaaladaadii lagaaga dhiso, wiil yaroo reer Jabuutiyana inta waxa weeye heeb ahaan ka soo jeeda mamaasan magaaladaadii dhex imaado, aad ka waxa weeye kire ka degan tahay, dhegaha lay furo. Marka Yunis Muuse dhegooga hay siiyaan. Shiniile idinkaa 8% lacagtiinni waxaan.